To give you a brief information about where I am from, I am from Somaliland, the newest country in the world.
Somaliland macallin, madaxweyne, siyaasi, sheekh iyo shariifba waa wada safiir iyo danjire u diran danta qaranka Somaliland. Meel kasta iyo madal kasta oo dadka magaca kule Somaliland ay ka qayb galaanna, waxay cod dheer ku sheegaan xaqa iyo xuquuqda uu qarankooda u leeyahay inuu helo aqoonsi caalamiya, maalgashi iyo wada shaqaysi. Maantana waxaa kaalintaasi ka soo baxay maamulaha iyo aasaasaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed.
And to give you a brief information about where I am from, I am from Somaliland, the newest country in the world. As our president said in the Davos World Economic Summit,
oo Somaliland ku matelayay shir madaxeedka iskuullada adduunka ee sanadka 2026-ka oo lagu qabtay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya. Mahad Ibraahim Maxamed ayaa ka hadlay muhiimadda shirkaasi, waxaanu si gaara u xusay dhowr arrimood oo muhiima. Doorka dugsiyada Nuuraddiin, waxa uu sheegay in dugsiyada Nuuraddiin ay noqdeen wakiilka rasmiga ee Somaliland ku matelayay shirkaasi, taasi oo muujinaysa horumarka waxbarashada dalka, aqoonsiga iyo sharafta dalka. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday maamulaha dugsiyada Nuuraddiin in ka qaybgalka iyo abaalmarinta uu helay ay yihiin guuli soo hoyatay Somaliland oo kor u qaadaysa sumcadda iyo muuqaalka guud ee caalamka ee Somaliland. Markii uu Mahad Ibraahim Maxamed hadalka jeedinayey, waxa uu xusay inuu ka socdo waddanka ugu cusub adduunka, isagoo ku celiyey hadal uu horey u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, intii uu ku sugnaa shirka dhaqaalaha adduunka ee magaalada Davos ee dalka Switzerland.
It's my pleasure to be here today in Kuala Lumpur, Malaysia, participating the 34th edition of World School Summit representing Somaliland, and we are very privileged to represent our people and our country and the newly born Somaliland, the newly recognized Somaliland, as our president, His Excellency Abdurrahman, said in Davos World Economic Forum.
Intaa kadib, markii uu gutay waajibaadkiisa qaran iyo danjiranimo ee Somaliland, aasaasaha dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed, waxa uu faahfaahin qoto dheer ka bixiyey dugsiyada Nuuraddiin, kaalinta hormuudka ah ee ay kaga jiraan dugsiyada Somaliland, waxaana uu yidhi:
As I told you, from Nuruddin schools, and Nuruddin is a chain of schools. It
Dugsiyada Nuuraddiin waxay ka kooban yihiin sideed dugsi oo primary ah iyo afar dugsi oo secondary ah, waxaana dugsiyada Nuuraddiin la aasaasay sanadkii 1995-kii. Tirada ardayda ee hadda dhigataana waa in ka badan 17,000 oo arday.
Student population of over 17,000 students.
Mahad Ibraahim Maxamed ayaa intii uu shirkaasi socday waxa uu aragtidiisa ka dhiibtay doodda mowduuca shirkaasi oo ahayd: garaadka macmalkaa ee AI-gu ma halis ayuu ku yahay waxbarashada mise waa qalab waxbarashada kobcin iyo kaabis u ah? Maamule Mahad ayaa yidhi:
From my experience,
Aniga oo kaashanaya waayo aragnimadayda maamulka dugsiyada oo ah in ka badan muddo 30 sano ah, waxaan aaminsanahay in garaadka macmalka ah uu noqon karo taageero waxbarid oo awood badan, laakiin keliya waa haddii si xikmad iyo mas-uuliyad leh loo adeegsado.
teaching partner. If and only if it's integrated wisely and responsibly.
Garaadka macmalkaa waxa uu buuxinayaa baahiyaha ay la tacaalayaan iskuullo badan oo dalkayga ku yaala, kuwaasi oo la tacaalaya
Class sizes,
fasallada waxbarashada oo badan iyo buugaagta waxbarashada oo yar iyo helitaanka xadidnaanta macallimiin takhasus gaara leh. Sidaa darteed, garaadka macmalka ah ee AI waxa uu ka caawin karaa dugsiyada waxbarashada ee dalkayga qorshaynta casharada, waana taageero waxbarasho oo aada muhiim u ah, ayaa uu hadalkiisa ku soo koobay maamulaha dugsiyada Nuuraddiin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, shakhsiyaadka caanka ah ee ka socda Somaliland, siyaasiyiinta, hal abuurka, ganacsatada iyo aqoon-yahanada ayaa waxay ka qayb gelayeen madalle heer caalamiya, halkaasoo ay ku soo bandhigayeen aragtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay daawadayaal, warkaasina waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan war la mid a, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.